Maayir ku-xigeenka degmada Baki iyo welibana sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah warfidiyeenada ayaa waxay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka taagan degmada Baki. Sidoo kalena waxay baaqiyo kala duwan u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo welibana sidoo kale guddiga abaaraha heer qaran iyo welibana sidoo kale guddiga abaaraha ee heer gobol. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Sidaad og tihiin, dalkan waxaa ka jira dhibaato badan oo abaaraha ah. Waxaan ognahay in weliba sidaa ay tahay gobolka Awdal, gobollada kale bariga ku soo qaxeen. Waxaan ognahay maanta degmada Baki laba marka loo qaybiyo, barigeygu waxa dhibaato badan ka soo gaadhay dadkii soo qaxay. Galbeedkeyga weli may gaadhin dadkii soo qaxay, laakiin bariga abaartii horena, bariga degmadu waa dhulka horta xaalufka dhuxusha iyo dhibaatooyinka ugu weyn ka dhaceen, oo abaartii horeba kama soo kaban. Haddana iminka waxa soo gaadhay dadkii qaxayay dhibtoodii baa kolley soo gaadhay. Waxaan dhib gurmada laale bariga dhibaatooyinka ka jira, biyo la'aan baa ugu weyn. Biyo la'aan baa ka jirta Baki odhan mayna maanta, laakiin abaartii hore oo ina dadku ka kabanin ayay abaartii dambe iyo dadkii oo iswataano dusha kaga yimaadeen. Iminka waxaad la yaabaysaa markaad Midhidh, Calixaydh, bariga oo dhan eegto, meydkiiba isgaadhay xoolaha, meydkii xoolaha isgaadhay. Gurmad bay u baahan tahay iyo aragti.
Dadkii kolkay isku guurguureen waxay gaareen buuraha, buurihii bay haddana ka soo degayeen. Ma alla meel u socdeen, meel ay u sii jeedaana lama yaqaano. Abaaro ballaadhan baa maxaan ku ka dhacay degmada Baki. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda talada hayse hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay bal horta indhahooga ku arkaan ay wafdigu soo diraan. Ta kale ee labaad ee maxaan ku dhahdaa, kolley degmada waa degmo buuraleeya. Dad dhulka buuraleyda biyaha waa had iyo jeer qulqulayaana, nabaad kama sii hayaan. Degmada abaartii hore tiwa ka soo gabsan bay tadamana ku dhacday. Xoolihii wax iibgelayaa ma jiro. Wixii maxaa ku meelaha yar joogjoogana waa tan dee iib la'aantuba ku dhacday. Dadkiina way taagan yihiin, haba yaraatee waxay cunaan ma hayaan.
Waxbaa jira ama beelaan hebel baan raacnaa dhinaca ku haynaa, inay ka xishoodaan hadallada maanta ay hawada marinayaan, salaadiin hadday tahay, hadday tahay siyaasiyiinta. Waxaan leeyahay dalkiina oo burbursan oo maanta abaare ay raanisay, inaad maanta haddana hebel baa hadlay oo beel ku soo jeeda iyo kii kalaa hadlay.
Si kastaba haatee, baaqan ay direen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki uu horkacayay maayir ku-xigeenka degmada Baki ayaa waxay sheegeen inay abaaro baahsan ka jiraan degmada Baki iyo deegaanada hoos yimaada. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.